Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bara caqiidada Islaamka. Waxaan soo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Duruusu Tawxiid. Waxaa akhrinaya Sheekh Saciid Geelle, xafidahullah waracaa. Fadlan ka faa'iidayso.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، محمد المرتضى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء رضوان الله عليهم. Walaalayaal, waa casharkii kitaabkeeni Duruusu Tawxiid, casharkiisii shanaad. Macna alxayaati wa daliiluha. Alxayaatu hiya sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, taqtadii sixata itisaafihi bilcilmi walsamci walbasr. Waxaan kusoo guda jirnay sifaadka Ilaahay, sifaadka Ilaahay u sugnaaday oo Ilaahay isaga uu isku tilmaamay ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan ka bilaabanaa, waxaan soo qaadanay sifaad dhowr ah. Waxaan ugu dambeeyey sifatu alcilmi waaliraada waalqudra, sifada la yidhaahdo cilmiga, inuu Ilaahay cilmi leeyahay oo wax kasta og yahay, iyo sifatu iraada, doonitaan sifada la yihahdo. Waxaan ka bilaabaynaa sifada la yihahdo sifatu alxayaa. Ilahay waxaa u sugnaaday tilmaam la yidhaahdo alxayaat, waa nolol Ilahay alla nool inuu yahay, aan weligiis dhiman, dhimana doonin. Macna alxayaati wa daliiluhaa, xayaatada macnaheeda iyo wa daliiluhaa, daliilkeeda. Xayaato maxaa laga wadaa? Maxaana u daliil Ilahay inuu nool yahay? Alxayaatu, xayaatadu, hiya xayaatadu sifatun, tilmaam weeye, sifadaasoo qadiimatan horeysa, sifadaasoo qaa'imatun u sugnaatay bidaatihi tacaala, Ilaahay daatiisa u sugnaatay. Xayaatadu waa sifo qadiimo ah oo aan soo darin oo Ilaahay daatiis u sugnaata weeye, sifadaasoo taqtadii keenaysa sixata itisaafihi, Ilaahay ku tilmaam ahaanshihiisa keenaysa, bilcilmi uu ku tilmaaman yahay ogaal, wasamci uu ku tilmaaman yahay maqal, walbasri uu ku tilmaaman yahay arag, walqudratu uu ku tilmaaman yahay awood, waliiraadatu uu ku tilmaaman yahay doonid, iyo wagayrihaa, intaas waxaan ahayn oo min asifaati, sifaadkii ah, allatii sifaadkaasoo tatawaqafu ku taagan cala alxayaati, nolosha. Sheikhu wuxuu yidhi xayaato waxaa la yidhahdaa waa sifo horeyso Ilaahay uu leeyahay. Koow, sifahaas waa midda keenaysa Ilaahay in lagu tilmaami karo cilmi, basar, qudro, iraado iyo sifaadka kaleba waay. Ilaa axad aan nooleen cilmi laguma tilmaami karo, cilmi iyo samci, basar wey. Marka Ilaahay wuu nool yahay wey. Wa xayaatu, noloshiisu, tacaala, awoodta Ilahay sareeye, abadiyatun weeye. Abadiyatu mid weli loo nisbeeye weye, sarmadiyatu mid joogta loo nisbeeye weye. Waa abadiyo, weligeed way jirtay, wayna jiri doontaa, waana sarmadiyo, way jiri doontaa weye. Daatiyatu mid daati Ilahi loo nisbeeye weye. Laysat, ma ahan xayaato Ilaahay biwaasitati shayin, shay waasitadiisa kale maahan weye. Bikhilaafi xayaatina waayahay, bikhilaafi xayaatina, nolosheenna khilaafsan weeye. Nolosheena waasida iyo ku ahaatayoo ruuxdaas nagu jirta haddii lagaa saaro waa kuu dhamaatay wey, jaska ma shaqeynayo wey. Waxaan ku dhaqaaqaysid waa ruuxaas, laakiin daatada Ilaahay, xayaato Ilahay sidaasoo kale maahan weye. Wa did alxayaati, xayaatada waxaa kasoo horjeeda almowtu, geeri baa kasoo horjeeda. Ilaahay wuu noolya, nolol buu isku tilmaamay. Waxaa kasoo horjeeda in geeri, mowt in lagu tilmaamo weye, oo Ilahay waa dhintay in yihahdo. Falmowtu, ama u dhinto ama u dhimo doonaa. Falmowtu, geeridu, sifatun, tilmaam weye, sifadaasoo qadiimatun mustaxiilatun dheh, reebtoon, fii xaqi Illaahi tacaala, calaa daati Illaahi tacaala, daati Ilahay ka reebtoon. Mowt sifo la yidhaahdo waa sifo Ilaahay aan lagu tilmaami karin weeye, laakiin makhluuqaadka lagu tilmaami karo weye. Ilaa mowt laftiisa Ilahay asagaa abuuray, wuxuuna u abuuray makhluuqaadka u abuuray weye. Wadaliil, waxaa u daliil calaa dalika maskuurkaas Ilahay alla nool inuu yahay qowluhu tacaala baa u daliil ah. Huwa alxayu, Ilahay buu yidhi, laa ilaaha ilaa hu. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu. Iyo wa qowluhu tacala u daliil ah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labadaas aayo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Oo isku tilmaamay alla nool inuu yahay. Ilahay wuxuu yidhi: Huwa macbuudku alxayu, alla nool weeye. Laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahani. Ilaahay waa alla nool, cid kaloo la caabudo asaga ahayna ma jirto weeye. Wa qowluhu tacala baa u daliila: Allahu ilaahay, laa ilaaha, macbuud kale ma jiro weeye oo xaq lagu caabudo adduunka la caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahani. Eedadow ilaahay caabuda. Alxayu weeye ilaahay, alxayu weeye ilaahay, alla nool weeye. Alqayuumu, alla qumid badan weeye, waa alla u taagan maamulka makhluuqaadka u taagan weeye. Qayuum waa ilaahay oo cidna u baahnayn. Marka ilahay wuxuu isku tilmaamay alxay. Ilahay marna iskuma tilmaamin inuu dhimanayo weye. Macna samci wa daliiluhu, samciga macnihiisa iyo daliiluhu, hadaa maxaluhu. Ilaahay wuxuu leeyahay samci, maqal. Ilahay waxbuu maqlaa. Marka samci waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Maxaana u daliila? Assamcu, samcigu, sifatun, tilmaam weeye, sifadaasoo qadiimatun horeysa, sifadaasoo qaa'imatun bidaatihi tacala, ilaahay u sugnaatay. Samcigu waa sifo qadiimo ah oo ilaahay u sugnaatay weeye. Yankashifu lahu tacaala, ilah waxaa ugu faydma, bihaa samciga sababkeeda, kullu mawjuudin, wax kastoo jira, min gayri sabqi khafaa'in, qarsoonid la-aanteed, qarsooni horumaridda la-aanteed ayay ugu faydmaan weeye. Samciga waa sifo qadiima oo ilahay uu iska leeyahay, wuxuuna ilaahay ku ogaadaa wax kastoo jira isagoo khafi, waxa la yihahdo qarsoonid u hormarta isa jirin, macnaa wax ka qarsan isagoo isa jirin ayuu ilahay ku ogaadaa weeye. Oo adigu markaa wax maqlaysid, maqalka wixii marka hore maada ogeyn, kadib aa maqashay, waxbaa kaa qarsoonaa, laakiin maqalka ilahay saas kala maahan weye. Wa samcuhu tacala, ilahay maqalkiisu, bigayri simaakhin ayuu ahaaday, cakaar la-aanteed, walaa udun, dheg la-aanta ayuu ahaaday weye. Ilahay waxbuu maqlaa, laakiin maqalka ilahay mid makhluuqaad ka khilaafsan weeye. Makhluuqaadka waxay wax ku maqlaan, waxay wax ku maqlaan cakaar. Simaakh waxaa la yidhahdaa waa sameecadda ku jirta dhegta gudaheeda oo suurto gelinaysa qofka inuu wax maqlo waayahay. Marka ilaahay simaakh la-aanta ayuu wax maqlaa kow, dheg la-aanta ilahay waxbuu maqlaa. Makhluuqaadku waxay wax ku maqlaan dheg, dhegta hadaysan lahayn, sameecad gudaha hadaysan lahaynna ma shaqeynayso. Laakiin ilaahay dheg iyo sameecad intaba ilahay wax kuma maqlo, oo ilaahay wax la aalo ilahay laguma tilmaami karo weeye. Waa tii daxaawida ku jirtay tacaala can alxuduudi. Marka laga hadlayay sheekh Abu Jacfar Daxaawi uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: tacaala can alxuduud walghaayaat walarkaan walacdaa waladawaat. Adawaad ilahay uu ka sarama. Ilahay adawo waxba kuma maqlo, adawo wax kuma arko, aalo wax kuma arko ilaahay. Anagu aalo wax ku aragtaa, aalana waxbaa ku maqashaa weye. Waayahay, walidaalika maa ilaahay marka laga hadlaya samcigiisa waxaa la yihahdaa ilahay waxbuu maqlaa, ilaahay wuuna maqlaa ma dhehaysid. Waayahay, ilahay dhegiisa kugu maqlaa ma dhehaysid wey. Ilahay dhego laguma tilmaami karo weye. Oo marka la macnaynahayo assamiic lama yidhaahdo ilahay waxa u sugnaaday, ilahay waa alla samiica, waa alla wax maqla la yidhah maahane, ilahay waa alla samiica, waa alla dheg lama yidhahdo weye. Wadidu samci, samci wax ka soo horjeeda asama, maqal la-aan baa ka soo horjeeda weye. Asama maqal la-aan dhihi maysa, dhaga la-aan, waxaad leedahay maqal la-aan baa ka soo horjeeda weye. Fasama maqal la-aan sifatun, tilmaam weye, sifaasoo mustaxiilatun reebtoon, fii xaqi illaahi, ilaahay ka reebtoon, caza ilahay qaalib jala weynaay weye. Waa sifo ilaahay ka reebtoon weeye samam waxaa la yihahda maqal la-aanku. Laakiin makhluuqaadka maqal la-aan waa lagu tilmaami karaa, qofku wuu maqal beeli karaa weye. Wadaliil, waxaa u daliil calaa dalika mithlu qawluhu tacala daliila: wahuwa ilaahay asamiic, alla wax maqla weye, albasiir, alla wax arka weye. Ilahay waa alla samiica wax maqla, masala ilahay waa basiir, alla wax arka weye. Meesha ilahay laba tilmaam isku tilmaamay, samiic inuu yahay, inuu wax maqlo oo wax walba asamiic ilahay wuxuu maqlaa aswaata cibaadihi ilahay wuu maqlaa weye. Cod walba ee makhluuqaadka kasoo yeerahaya ilahay wuu maqlaa weye. Waa basiir ilahay isku tilmaam, alla wax arka inuu yahay, afcaal cibaadihi ilahay arkaa, wax walba makhluuqaad ay sameynayaan ilahay wuu arkaa weye. Macna albasari wa daliiluhu, ilahay basarka macnihiisa iyo daliiluhu, xujadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay basar, sifat albasar, sifat la sifada aragga ilahay ayuu ilahay leeyahay weye. Marka macnaheedu waa maxay basarka? Maxaana u daliila? Albasaru, basarku, sifatun, tilmaam weeye, sifadaasoo qadiimatun horeysa, sifadaasoo qaa'imatun u sugnaatay bidaatihi tacaala, ay haabitatun bidaati taala, ilahay u sugnaatay weeye, oo cid kale la is jirin weeye. Yankashifu lahu, ilahay waxa ugu faydman bihaa sifadaas Jamiicu alashyaai, ashyaada kulliga dhammaanteed ugu faydmo weeye. Inkishaafan faydmid, inkishaafkaasoo gayra inkishaafay alcilmi, cilmiga iyo wasamci, maqalka faydmitaankooda aan ahayn weeye. Basarku waa sifo Ilaahay u sugnaatay oo Ilaahay uu ku ogaado oo uu ku ogaado inkishaaf ashyaa dhan buu Ilahay ku ogaadaa. Si cilmiga iyo bas samciga uusa uga ogaan ayuu tana uga ogaadaa weeye. Wa basaruhu tacaala, Ilaahay basarkiisu, araggiisu, bigayri xadaqatin ayuu ahaada weeye, mooy la-aanteed, walaa ajfaanin, gala la-aanteed weeye. Basarka Ilahay wuxuu ahaaday xadaqo. Xadaqadu waa wax isha qeybta madow meel yar ku dhex jirta oo wax laga arkayo, culmada yirahdaan xadaqa la yihahdaa. Oo qofka meeshaas waa meeshka isha dhan wax ma aragto, isha dhan waxaa lagu qariyay meesha wax arkaysa waa meel madow, meesha barta madow lagu soo dhex qariyo weeye. Marka meeshaas madow ayaa xadaqa la yihahdaa, ee ishaan dhan waxa ma aragta weeye, meesha kaliya ayaa wax aragta. Walaa ajfaanin, marka Ilaahay xadaqa la-aanteed ayuu arka, mooy la-aanteed. Ilahay wax mooya ma laha makhluuqaadka, laakin Ilahay mooy buu u sameeyey meel wax ku arkaan weye. Walaa ajfaanin, gal la-aanteed ayuu Ilahay arka. Galna waa wax isha kor iyo hoos ka jira weye oo ku galaysan weye. Fa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xumaan ka hofnaaye, wa tacaala shanigu sarreeye, yaraa Ilaahay wuu arkaa xataa namla, qoraanjada ayuu Ilaahay arkaa, namladii assawdaaa madoobeyd oo fi leylati habeenkii ahaatay, leyladii aldalmaa'i mugdiga ahayd waayahay, namladaasoo cala sakhrati dhagax sita korkiisa ahaatay weeye. Cala sakhrati dhagax korkiisa ahaatay, sakhradii assamaa'i sisibta ahayd weeye. Wayasma Ilaahay waa maqlaa dabiibaha, tukubideeda ama shanqarteeda Ilahay wuu maqlaa weeye. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu maqlaa, Ilaahay wuu maqlaa, Ilaahay wuu arkaa dheh, Ilaahay wuu arkaa quraanjada madow ee habeenka mugdiga ah ku socota dhagax sisib ah. Bal u fiirso, makhluuqaadka ma arki karaan habeen mugdi ah quraanjo madow. To quraanjo waxa ugu yar makhluuqaadka waxyaa ugu yar ku jirtaa, quraanjo madow dhagax sisiba korkiisa ku socota oo meeshaas maraysa, Ilahay wuu arkaa weeye. Wadidulbasar, arag waxaa ka soo horjeeda alcama, aragla-aan baa ka soo horjeeda weye. Falcama aragla-aantu sifatun tilmaam weeye, sifadaasoo mustaxiilatun reebtoon fii xaqi illaahi tacaala calaa daati illah, Ilahay ka reebtoon, caza Ilahay qaalib wajalla weynaaye. Alcama Ilahay in la yihahdo Ilaahay wax ma arko dhihi maysa, Ilahay indha la-aan dhihi maysa, indha Ilahay laguma tilmaami karo. Ilahay wax lagu tilmaam basar bu Ilahay isku tilmaamay. Marka basarka Ilahay ku tilmaam, marka Ilahay waxa kasoo basar waxa kasoo jeeda alcama, arag la-aan baa kasoo horjeeda weeye. Alcama arag la-aan baa kasoo horjeeda weeye. Waayahay, wadaliil waxaa u daliil calaa daa midkii qowluhu tacala baa u daliila, wahuwa Ilahay asami, alla wax maqla weeye, albasiir, alla wax arka weeye. Ilahay waa alla wax maqla waana alla wax arka weeye. Ilahay basiir buu isku tilmaamo weeye. Macna alkalaami wa daliilu hada kan maxaluhu, kalaamka macnihiisa Ilahay waxaa u sifaadka kamid ah alkalaam, sifada la yihahdo. Marka sifat alkalaam macnaheedu waa maxay? Maxaana u daliila? Alkalaamu kalaamku, huwa kalaamku sifatun tilmaam weeye, sifadaasoo qadiimatun horeysa, sifadaasoo qaa'imatun u sugnaatay bidaati tacala ilahi u sugnaatay daatiisa weeye, sifadaasoo daalatun tusinaysa calaa jamiici alwaajibaati, waajibaad kulli tusinaysa, iyo walmustaxiilaati, waxyaabaha reebtan tusinaysa, iyo waljaa'izaat, waxyaaba banaan tusinaysa weeye. Wa kalaamuhu tacala, kalaamkiisu nafsihi min nafta loo nisbeeye weeye, qadiimin horeeye weeye. Laysa kalaamka Ilahay ma ahaanin bixarfin, xaraf ma ahaanin. Kalaamka Ilaahay ma ahan kalaamka makhluuqa oo kalaamka Ilahay xaraf ma laha weeye. Walaa bisawtin, codna ma laha weeye. Walaa lisaanin, carabna xaggiis kama ahaanin. Walaa shafatayni, bushma xaggood kamuusan ahaanin. Walaa famin, af xaggiisa kamuusan ahaanin. Walaa xalqin, dhun xaggii kamuusan ahaanin. Makhluuqaadka waxay ka hadlahayaan wuxuu ka ahaadaa kalaamkooda xaraf, codna wuu leeyahay, carab ayuu soo maraa, bushmo ayuu soo maraa, af ayuu ka yimaadaa, dhuuna qaar ayuu ka yimaadaa. Waxaasna makhluuqaadka kalaamkooda weeye. Kalaamka Ilaahay nafsiga sidaas maahan weye. Walaa yuusaf, kalaamka laguma tilmaamo bicarabin, carabi laguma tilmaamo. Kalaamka Ilaahay carabi laguma tilmaami karo weeye. Walaa laakiin kalaamka annagoon ka hadlayna Qur-aanka, anagoo ka hadlayna, waxaan ka hadlayna kalaamka Ilaahay nafsigaan ka hadlaynaa weeye.
Walaa suryaaniya, laakiin markii kalaamka Ilahay lagu tilmaamaya, Qur-aanka laga hadlayo kale oo leeyahay waa Carabi, waa marka la fiirsho culimada leeyahay biictibaar rasuul walmursal ilayhi, dadkii loo soo diray iyo rasuulka lasoo diray markii la fiirsho oo mursal ilayhi rasuul la fiirsho, ayaa xalli Qur-aanka lagu tilmaamay wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Wa biictibaari lmunazali biwaasitati Jibriil calayhi salaam calaa qalbi nabiyina Moxamed ayaa waxa la yidhaha nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbik. Marka ictibaarka loo leeyahay marka Qur-aanka laga hadlayo weye, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa kalaamka Ilahay nafsiga ah waan ka hadlaynaa weye. Walaa suryaaniyin, kalaamka Ilahay laguma tilmaamo suryaani, walaa gayrihima, mid kale laguma tilmaamo weye. Suryaani iyo Carabi labada laguma tilmaamo, oo min aluqaati luqooyinkii ah, luqaadkii alxaadithati soo derisa weeye. Hadda Qur-aanku waa carabiye, kalaamka bis carabi ah Ilahay soo hadii waxaa leeyahay wax hadda laga hadla hataan ka hadlayna maaha Qur-aanka, waxaan ka hadlaynaa kalaamka Ilaahay nafsiga ahaa oo Ilahay oo nafsigaan ka hadlaynaa oo qadiimka weliba xaraf iyo sood intaba malaha, laakiin Qur-aankan xaraf iyo sood makhluuqaadka ayaa lagu tusinaya weye. Wadidu lkalaami, kalaamka waxaa kasoo horjeeda alkharasu ayaa kasoo horjeeda weye, hadal la-aan. Falkharasu hadal la-aantu sifatun tilmaam weeye, sifaasu mustaxiilatun reebtoon fii xaqi Illahi tacaala calaa daati illahi ilahay ka reebtoon weeye. Kharas Ilahay inuusan hadlin waa sifo Ilahay ka reebtoon weeye. Wadaliil waxaa u daliil calaa dalika madkuurka qowluhu taala daliila wakallama Allahu, Ilahay wuu la hadlay Muuse, nabi Muuse Ilahay ayuu la hadlay weye. Takliima Ilahay nabi Muuse ayuu la hadlay, hadlid weeye. Ilahay wuxuu isku tilmaamay inuu nabi Muuse la hadlay. Hadduu nabi Muuse la hadlay, hadda Ilahay kharas ma ahan, waa la hadlo weeye. Marka halkaas waxaa ku eg 20-ka sifo qaybihii ugu horeeyey ayaa intaas ku dhammaanaya weeye. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa sheikhu sifaadkii qaybo u qeybsamaan ayuu inta ka bilaabi doonaa weye. Marka hadda qeyb kamid ah sifaadkii qeybo kamid aan soo qaadanay, kuwa dhimana sharaxaadooda cashara dambe ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.